Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa xaalad ku habsata ragga oo la yidhaahdo self esteem issues. Waa xaalad ninku uu la xishoonayo xubinkiisa taranka, isagoo uu la ekaanayo xubinkii inuu ka yaraaday ama sidii hore inaanu ahayn, ama isagaan guursanba inuu ka warwarayo inuu haweenay guursado, isagoo xubinkiisa la xishoonaya oo isla xubinkan qof dumara uma geyn kartid, shaqo kuma qaban kartid, haweenay kuma qancin kartid, uguma raaxayn kartid. Arrin noocaasa ka fakaraya oo xubinkiisii tarankii uu la yaraaday. Waxaa kaloo iyaduna jirta nin marka hore xubinkiisa ku qanacsanaa oo xaaladaha qaar ku yimaadeen, ama xaalad caafimaad darra ay ku timi, mid jidheed iyo mid maskaxeed, ama xaaladda eed ay ku timi, oo xubinkiisii taranku markaas uu shrink sameeyey oo uu ururay ama aanu kacaynin, oo kicistii xubinka ee weynaynaysay aanu lahayn, oo dareenkii xubinka kala bixinayay aanu helaynin, kadibna uu u arkay xubinkii inuu ka yaraaday. Xaaladdaasi markaa ay ku keento self esteem issue inay ka dhalato, oo ninkii ay ku abuurto markaa mar kasta cabsi joogta, warwar joogta iyo xishood joogta oo xubinkiisa taranka uu ka qabo. Xaaladdani waxa ay samayn kartaa marka xishoodkaasi ninka uu ku bato, cabsidaasi ay ku badato, isagu inuu isdhaawacaba oo maskax ahaan uu isku dhaawaco, oo ay ka dhalato cabsidaa badan iyo xishoodkaa badan inay ka dhalato xanuunada leeha mental illnesska ee dhinaca dhimirku inay ka dhashaan. Oo mar kasta oo cabsidu ay sii badato ama ay sii kordho, waxa ay ku keeni kartaa ninka inay si fudud ay ugu cariso ama ay ugu kiciso in uu anxiety dareemo ama inuu dareemo inferiority iyo hoos isku dhigid, ama inuu isqawadayo oo aanu isku qanacsanayn oo kalsoonidiisu ay sii lumayso. Kadibna xaaladahaasi waxay ku keenaan in ninka uu erectile dysfunction uu si fudud uu ku develop gareeyo, ama xanuunka la yidhaahdo kacsiyarida inay si fudud ninkii ay ugu dhacdo. Waxaa marba dhinac kaga imanaya aakhirka waxay ku keenaan waxa uu isku malaynayaba inuu noqdo wixii markaa xubinkiisii taranka inuu ku shaqayn kari waayo, inuu naag ku qancin kari waayo, wixii uu isku malaynayeyba inuu noqdo. Oo waxaa jirta odhaah tiraahdan "What you see is what you get." Waxa aad isku malayso ama waxa aad isku aragto ayuunbaad heshaa. Oo xaaladdaasi markaa ninka ay qaabkaa ugu timaaddo oo sidaa uu isku beddelo. Marka waxaa loo baahan yahay xaaladdani marka ay kugu soo socoto ee ay kugu bilaabmayso ee cabsidu ay kugu bilaabmayso ee xubinkaaga taranka aad soo qawadayso, intaanu ku gaadhsiin heer markaa ay dysfunction kaa dhigto ama ay ku curyaamiso ama awooddaadii maskaxeed meesha ay ka baxdo ama fikirkaagii uu noqdo fikir negativekii uu kugu bato oo maskaxdii accumulation uu ku sameeyo, heer marka dambe xubinkaagii xataa uu kici waayo ood hamoon weydo oo guurkii aad ka fogaato oo dumarkii aad ka fogaato. Heer marxaladdaa ay ku gaadhsiinayso waa inaad marka ay kugu soo bilaabmaysaba aad ka taxadirtaa oo aad samaystaa inaad ku dhiiratay inaad guursato, oo aad samaysaa inaad markaas aad maskaxaada aad ka ilaaliso negativeka aadka u faraha badan iyo qawadka ku imanaya xubinkaaga taranka iyo markaa xishoodkaad ka xishoonayso xubinkaaga taranka iyo inaad markaas iswaaga aad iswaayeyso ama markaa aad isku qajilayso ee xubinkaagii taranka aad sii saluugayso inaad meesha ka saarto, inaad naftaada aad motivate garayso oo aad dhiiri geliso oo aad adigu is encourage garayso oo aad guursato. Oo markaas mar kastoo aad guursatana oo xubinkii taranka aad ka shaqaysiisana, waa mar kastoo awooddaadu ay sii fiicnaanayso.
Dareenkaaguu sii wanaagsanaanayo, adigiina markaa raganimadaadii ay sii korayso. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.